Waa wiil Soomaaliyeed waaye.
Aad baan kuu samaynayaa, wiil Soomaali kuu salaamay. Halkaad joogtaa, walaal, wiil Soomaaliyeedo?
Jarmalaan jooga.
Maasha Allah, aad baan kusoo dhaweynaya, walaal. Kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada.
Dee sheekada aad ka sheekeynaysiin Facebookaaba aniga la dhacay maho.
Haye.
Dee aniga wax badana ay qabsaday.
Wax de waa iga sheeke waxa.
Aniga Maraykanaa qofka keenay, qofkiina waa markii aan arkin waa ka dhuuntay. Maraykanaa ka keenay, markaan arkay qofkii oo sawirkii liisoo diray iyo wixii liigu sheegi jiray markaan arkay waan ka dhuuntay. Dee anigana 2 maalin iyo 4 habeen meelahaas ku dhawaada xanuunsanaa, isbitaal jiifi.
Maxaa kugu dhacay, walaalo? Khayr Allah siiye.
Hooyaday qof laagaa ii timid maha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
4 maalmoodaa dhakhtar jiifi. Dhakhtarka intee lagaa haayaa, meel ku xanuuni maysa, maxaa kugu dhacay? Anagana qadhaa ahay.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Weydii wallahi, waa qosli maba hadli karaan.
Inkastoo Magacaagi naga qarisay haddana, ma da-dan baad kaga carartay mise si kale?
Dee beenta lii sheegaan ka cara ani da-deeda sharcigaygaas waa u sawir, waa u diray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawiro aad ka yaryar ay kuusoo dirtay.
Bismillah, ma maa dhashay gabadha midaa dhashay iyo ma qof kale naga keenta waa fahmnay.
Wallahi waa qoslaan, waan ooyaya qosl. Waa horteeda way dhacdaa walaal.
Ilaa haddana waa aqaano Facebook, ilaa hadda magac waa lahayaa, weliba maalin walba online waa qofkii.
Wallahi weliba qof kale ku samaynaysaa taa ay kugu samayn waxaan ku
Samaysa, laakiin ani hawshay ma ahan. Ani 4 maalin xanuunsanaa, waana ka bogsoomay.
Maasha Allah. Haddaba inan Soomaaliyeedow, maadaama qisadaasi kugu dhacday iyo labada qisadood aan ka sheekeeyey iyo qisadii hore aan ka sheekeeyey, maxaad gabdha wiilasha Soomaaliyeed kula da'da adiga islaamahaasi beenta u sheegayaan Facebook aad ka horanayd, walaalo?
Dee anigana sideeda horta raggaa daran, naagta anaa raadiyey, anaana marka hore la doontay ma waxa.
Haye.
Adaa doontay.
Sax, adaa doorto. Dee hadda waa calaf baad raadinaysa wanaagsan, soo maaha?
Waan huwaa inaa
Ha, marka way dhacday saaxiibkii hadda Sweden joogo, naag oo Sweden isla joogaana Facebook iska barteen, isku guursadeen.
Haye.
Dee waa dhacdaa waxaas, 1% waa, laakiin waxa ugu badan 99% ama dhehe waa been.
Wallahi waad iga qoslisay, islaanun baa kuusoo degtay.
Marka mid kale ma doonatay kabacdi?
Hooyaday ku factay.
Ya.
Intii wixii ka dambeeyay wax kale.
Maxaa doon?
Mar dambe ma ku fakar?
Dee Maalintaasaa igu dambeysay Facebook dambe haddii walaashii ay online tahay, assalaamu calaykum dhaha.
Bes, Allah yacisag. Oo waxaan kuu sheegay waa waxyaabahaas oo kale ka dhacdo. Marka wallahi billahi xitaa rag badan oo dee hablo yar basa u khiyaamay xitaa iyakuna way jiraan. Adigu laakiin tii kugu dhacdaad ka hadashay, soo maaha?
Haddii arrintan igu dhacday, qof walbana way ku dhacaysaa, waa ogahay ani.
Intaad la socotay qofkaasaad beenta kuu sheegaysa, walaalo?
Bismillah, 2 sano iyo bar.
Wax lacagaya waxaas waa ku khasaarooday malaha, lacag badanna waa dirtay.
Ani weligey naagtii lacag iisoo diray tiraahdo, maalintaasaa ma block saara.
Oo waayo?
Dee qof aan arkin aan weligey lacag maxaa tugsi miya, wax sheek miya?
Marka mada soo dhoofsaday, mada soo dhoofiyey?
Anigana weligey lacag maan weydinin, may qof markaa is aragno oo aan meel kuda kulan markaas ha aan guursado, laakiin anigana weligey qof lacag ma weydinin. Dee ayaysa ii weydinay, manaa anaa keenay Yurub ama America ama Africa, meeshay joogtay ba ilaa joogtee. Lacag ba haddaa ii weydiis, block ku dhijiyaa ani.
Laakiin weligeed bay raggu lacagta dumarka siin jireeney, mataqaanaa, daryeeli jireen ilaa.
Kaas waa gooni. Ani ayayaa isoo korisay oo faraha iga soo tumi jirtay lacag inaan bixinin.
Yaa kusoo koriyey?
Ayeeyo, ayeeyo.
Marka iya waxaa ku tiri shil ha bixin, cidna lacag kaa qaado.
Ayeeyo waxay ugu tiri dumar haddii 100 aad siisay, haddii aad milyan siiso waa isku mid, wax meel deeqda ma lahan, xoolaha naagaas ka siinay u tiri.
Oo markaa kaale saad u guursan, saad u guursan?
Ma midaan guursanahay, taas waa buugan kala qornayna.
Wallahi ina fiican baa tu calaf. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya wal calaf fiican. Maanta waad iga qoslisay, wala waan ooy, ilmaasaa iga daadanaysa aniga kow dhe. Marka xaqiiqda waad iga qoslisay, wiil fiican baa tay, wiilal badan baa.
Horta Facebook 90% horta waa funny.
Haye.
Dadkana qalbigooda dhan u degay. Ninkii alifay horta nin oo maskaxdiisa Soomaali maahana, caalamka oo dhan ayaa mobilka ku jeeda. Wax kalena lama isticmaalo. Halkii video, halkii daqiiqa waxaa daawata 1 bilyan oo qofaa daawata, lacagay ka dhargeen. Marka waa Facebook ma laska dhaafi karo.
Haye.
90 jir iyo kabiir iyo sakiir waa la wada isticmaalaa.
Haye.
Waa runta, waa la wada.
Wallahi waad
Ha u badnaadaan horta Soomaali nimaan isticmaal maba jira, madaxweyne ilaa iyo sakiir iyo ayeeyo. Ana ayeeyo waa isticmaashaa Facebook.
Ka waran.
Maalin walba anaga igula sheekaysataa.
Haye, ku tiraahdaa wixii kugu dhacay?
Ay, seetaa, ma fiican tahay? De nin karaadiyaan ku dhahay meesha.
Waad maadsanta walaal, aad iyo aad baad iga qoslisay maanta wallahi alcali, laakiin wax fiican baad noo sheegto wala xaqiiq wax run sheegay inankaas, wallahi billahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.